Gabar aan jeclahay haddii i fahmi weyso, maxaa sameeyaa? Wiil ay soo weydiiyeen. So clearly, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa macnaha si caadi ah u sheego. Dee u sheeg jacaylka, macnaha khasab maaha, ma ogtahay, qof walba ishaarada aad bixinaysid iyo qaab inaa rabtid rabitaanka in lagu dareemo maahan. U sheego, laakiin waxaa ku darayaa sometimes inay gabdhuhu horta always way dareemaan qofka daneynaya iyo qofka kaleeto, way kala dareemayaan aragtida koobaad ama, laakiin gabadha inay kugu baraarugi weyso reasons a keenaya macnaha sometimes. So waxaa kamid oo kaleeto, gabadha haddii aad daneyn siinaysid ee ku baraarugsanin xaqiiq ahaan bil xaqiiqa iska indhatirayin, inay keeni karto inaysan ku arkayin dee qof aad ka helay ama, magaranaysaa, meel kale ay ku jirto laga yaabe. So attentionka adiga aad siinaysid waxay u aragtaa just attentionka ay ku siinayso oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ah keliya inaa u haysid ayay u moodaa sometimes. Sometimes inay fahmi weyso way iska dhigtaa, because diyaar umaba ahanba waqtigan inay macnaha adig kula gasho ama adig kula bilowdo ama diya si guudba diyaar uma aha baa dhihi karnaa. So labadaas arin sometimes waxay keenaan in gabadha ay ku baraarugi weyso ama muujin weyso daneynta aad u daneynaysid inay, magaranaysaa, fahmayso. Sometimes waa iska dhigtaa, sometimesna kuma baraarugto mawduucaas. I think anisaasa ra'yigay qabaa. Laakiin ugu dambeyn, adiga markaa qof dareen u qaadid ama rabitaan, waajibka ku saaran nin ahaan macnaha waxa waaye inaad sheegatid. Haddii lagu soo dhaweeyo waa kheer iyo barako. Haddaan lagu soo dhaweeyna, dee labadaba adigoo ku tashanaysa, mogtahay, labada waa inaa marka koowaad kusii tashatid. Dadku waa badan. Gabar aan jeclahay haddii i fahmi weyso, maxaa sameeyaa? Wiil ay soo weydiiyeen. So clearly, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa macnaha si caadi ah u sheego. Dee u sheeg jacaylka, macnaha khasab maaha, ma ogtahay, qof walba ishaarada aad bixinaysid iyo qaab inaa rabtid rabitaanka in lagu dareemo maahan. U sheego, laakiin waxaa ku darayaa sometimes inay gabdhuhu horta always way dareemaan qofka daneynaya iyo qofka kaleeto, way kala dareemayaan aragtida koobaad ama, laakiin gabadha inay kugu baraarugi weyso reasons a keenaya macnaha sometimes. So waxaa kamid oo kaleeto, gabadha haddii aad daneyn siinaysid ee ku baraarugsanin xaqiiq ahaan bil xaqiiqa iska indhatirayin, inay keeni karto inaysan ku arkayin dee qof aad ka helay ama, magaranaysaa, meel kale ay ku jirto laga yaabe. So attentionka adiga aad siinaysid waxay u aragtaa just attentionka ay ku siinayso oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ah keliya inaa u haysid ayay u moodaa sometimes. Sometimes inay fahmi weyso way iska dhigtaa, because diyaar umaba ahanba waqtigan inay macnaha adig kula gasho ama adig kula bilowdo ama diya si guudba diyaar uma aha baa dhihi karnaa. So labadaas arin sometimes waxay keenaan in gabadha ay ku baraarugi weyso ama muujin weyso daneynta aad u daneynaysid inay, magaranaysaa, fahmayso. Sometimes waa iska dhigtaa, sometimesna kuma baraarugto mawduucaas. I think anisaasa ra'yigay qabaa. Laakiin ugu dambeyn, adiga markaa qof dareen u qaadid ama rabitaan, waajibka ku saaran nin ahaan macnaha waxa waaye inaad sheegatid. Haddii lagu soo dhaweeyo waa kheer iyo barako. Haddaan lagu soo dhaweeyna, dee labadaba adigoo ku tashanaysa, mogtahay, labada waa inaa marka koowaad kusii tashatid. Dadku waa badan. Gabar aan jeclahay haddii i fahmi weyso, maxaa sameeyaa? Wiil ay soo weydiiyeen. So clearly, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa macnaha si caadi ah u sheego. Dee u sheeg jacaylka, macnaha khasab maaha, ma ogtahay, qof walba ishaarada aad bixinaysid iyo qaab inaa rabtid rabitaanka in lagu dareemo maahan. U sheego, laakiin waxaa ku darayaa sometimes inay gabdhuhu horta always way dareemaan qofka daneynaya iyo qofka kaleeto, way kala dareemayaan aragtida koobaad ama, laakiin gabadha inay kugu baraarugi weyso reasons a keenaya macnaha sometimes. So waxaa kamid oo kaleeto, gabadha haddii aad daneyn siinaysid ee ku baraarugsanin xaqiiq ahaan bil xaqiiqa iska indhatirayin, inay keeni karto inaysan ku arkayin dee qof aad ka helay ama, magaranaysaa, meel kale ay ku jirto laga yaabe. So attentionka adiga aad siinaysid waxay u aragtaa just attentionka ay ku siinayso oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ah keliya inaa u haysid ayay u moodaa sometimes. Sometimes inay fahmi weyso way iska dhigtaa.
Because diyaar umaba ahanba waqtigan inay macnaha adig kula gasho ama adig kula bilowdo ama diya si guudba diyaar uma aha baa dhihi karnaa. So labadaas arin sometimes waxay keenaan in gabadha ay ku baraarugi weyso ama muujin weyso daneynta aad u daneynaysid inay, magaranaysaa, fahmayso. Sometimes waa iska dhigtaa, sometimesna kuma baraarugto mawduucaas. I think ani saasa ra'yigayga qabaa. Laakiin ugu dambeyn adiga markaa qof dareen u qaadid ama rabitaan, waajibka ku saaran nin ahaan macnaha waxa waaye inaad sheegatid. Haddii lagu soo dhaweeyo waa kheer iyo barako. Haddaan lagu soo dhaweeyna, dee labadaba adigoo ku tashanaysa, mogtahay, labada waa inaa marka koowaad kusii tashatid. Dadku waa badan. Gabar aan jeclahay haddii i fahmi weyso maxaa sameeyaa? Wiil ay soo weydiiyeen. So clearly su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa macnaha si caadi ah u sheego, dee u sheeg jacaylka. Macnaha khasab maaha, ma ogtahay, qof walba ishaarada aad bixinaysid iyo qaab inaa rabtid rabitaanka in lagu dareemo maahan. U sheego, laakiin waxaa ku darayaa sometimes inay gabdhuhu horta always way dareemaan qofka daneynaya iyo qofka kaleeto, way kala dareemayaan aragtida koobaad ama, laakiin gabadha inay kugu baraarugi weyso reasons a keenaya macnaha sometimes. So waxaa kamid oo kaleeto gabadha haddii aad daneyn siinaysid ay ku baraarugsanin xaqiiq ahaan bil xaqiiqa iska indhatirayin, inay keeni karto inaysan ku arkayin dee qof aad ka helay ama, magaranaysaa, meel kale ay ku jirto laga yaabe. So attentionka adiga aad siinaysid waxay u aragtaa just attentionka ay ku siinayso oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ah keliya inaa u haysid ayay u moodaa sometimes. Sometimes inay fahmi weyso way iska dhigtaa because diyaar umaba ahanba waqtigan inay macnaha adig kula gasho ama adig kula bilowdo ama diya si guudba diyaar uma aha baa dhihi karnaa. So labadaas arin sometimes waxay keenaan in gabadha ay ku baraarugi weyso ama muujin weyso daneynta aad u daneynaysid inay, magaranaysaa, fahmayso. Sometimes waa iska dhigtaa, sometimesna kuma baraarugto mawduucaas. I think ani saasa ra'yigayga qabaa. Laakiin ugu dambeyn adiga markaa qof dareen u qaadid ama rabitaan, waajibka ku saaran nin ahaan macnaha waxa waaye inaad sheegatid. Haddii lagu soo dhaweeyo waa kheer iyo barako. Haddaan lagu soo dhaweeyna, dee labadaba adigoo ku tashanaysa, mogtahay, labada waa inaa marka koowaad kusii tashatid. Dadku waa badan.